Anaka maadaama deegaankan aan ahay deegaanka xildhibaankii laga soo doortay, dadka yagu aan matalo ama reerka aan matalana ay go'aan ku qaateen inay dagaalamaan, aniga doorka aan qaatay wuxuu ahaa in shabaabka aan dadka u horkaco. Dowladeenu kharash ay xildhibaanadu furunta hala aadaanoo qabiilada ah ma awoodo iyadana maanta, oo capacity-gaas dowladeena ma lahan. Marka qabiilkan dhaqaalihii kasoo dhexqaadayna, qabiilkan dagaalka gelinayna, qabiilkan difaaca gelinayna, waxaasoo idil waxaan u doorbidan waxay ahayd gumeysiga aan ku jirno ayaa ka xanuun badnaa waxa aan soo sheegno idin. Dhanka kale marka loo fiiriyo, waa nolol iska adag oo waxyaalihii aad magaalada iyo asaasiyaadka magaalada qofka xildhibaanka ah ama mas'uulka ah magaalada loogu bartay uu ka heli jiray qaqabowga iyo ma jarayso. Jiifka jiifka hore wuu ka bedelan yahay, cuntada cuntada hore way ka bedelan tahay, biyuhu biyihii hore way ka bedelan yihiin. Taasna waa dhankaas. Cadowga aan la dagaalamayno oo hagardaamadiisa aad u saraysana uguma sii jiro, maxaa yeele cadowga aan la dagaalamo noocuu yahay garamayno. Shaatigu rabo kuusoo qaadan, macuusii shaatigu kuusoo qaadan karaa, noocuu rabo kuusoo qaadan karaa. Waxaas dhowr marna way sameeyeen isku dayo noocaas oo kale aan kala kulannay furmaha inay cadowga isku soo ekeysiiyeen dadka aan markaas la joognay. Ilaahay fishilay, way jirtaa.
Ugu horeyn, xildhibaan, soo dhowow. Waxaa tahay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Muddo ku dhow bil ayaad ku sugneed furinta hore ee dagaalka oo ay ciidamada dowladda iyo ciidamada deegaanka her iyo habeen ku sugan yihiin. Muddada bilka ah ee aad ku sugneed furinta dagaalka, bal waxaa jiro dad kala duwan oo weli furin imaan aqoonna nolosha furinta. Bal warbixin kooban waxaad naga siisaa waa sidee nolosheeda?
Maxamed Ibraahim, aad u mahadsan tahay. Muddadan waa runtaas sidaa sheegtay, muddo adiga bil iyo jajab ah ayaa waxaan ku suganahay goobaha hore furmaha miyiga ah. Muddadaas waxaan ku dhex jirnay furmaha hore, mar aan dadka ku boorinaynay inay dagaalka galaan iyo mar aan dadka ku hogaaminayna dagaalka inay si dhaba u galaan. Sababta nugu qasbaysa waxay ahayd cadowga aan la dagaalamayna, argixisada. Maanta dowladda iyadu inaan Xamar fadhiisano iyo wasaaradda gaashaandhigga u diyaargarowda oo baleynkii dagaalka inay samayso, taliska xoogga iyo madaxweynihii jamhuuriyadda isla saxiixaan qorshe dagaalo, guutooyin iyo gaasas iyo qeybabka in loo diyaargaroobo, lasoo geliyo dagaalkaas, oo dadka shacbigana keliya doorka loogu baahanaya ay tahay inay ciidankaas dhiirigeliyaan bis. Ma ahan maanta dagaalka aan ku jirno, mana ahan dagaal dowladda ay awoodeeda maanta ay ku wada, ma ahan dagaalka aan ku jirno. Marka hore waxaan rabaa waa dagaal dadka deegaanka iyo qabiilada Soomaaliyeed lagu kicinayo oo leeyahay cadowga iska dhiciyo. Maadaama ay sidaas tahay, mahorto waxay noqotay in xildhibaanada qof walba deegaankiisa iyo gaar ahaan dadka deegaanadooda laga dhageysto. Dadku iyadoo deegaanka ay wada joogaan, qaar waxaa jira hadday la hadlaan xitaa aysan ma aragti. Marka anaka maadaama deegaankan aan ahay deegaanka xildhibaankii laga soo doortay, dadka yagu aan matalo ama reerka aan matalana ay go'aan ku qaateen inay dagaalamaan, aniga doorka aan qaatay wuxuu ahaa in shabaabka aan dadka u horkaco. Sababaha nugu qasbaysa waxay ahayd dadku markaad dhahdeed hala dagaalama hayuu ku leeyahay, baahiyuu leeyahay. Baahiduu leeyahay dowladda inaad u raadisid u baahan tahay, inaad dhex joogtid u baahan tahay, waxay u baahan tahay inaad waxaad iyo qabiilkii iyo qurba joogtii waxaad ugu soo qaadi kartid inaad la dhex fadhiisida u baahan tahay. Dowladeenu kharash ay xildhibaanadu furunta hala aadaanoo qabiilada ah ma awoodo iyadana maanta, oo capacity-gaas dowladeena ma lahan. Marka qabiilkan dhaqaalihii kasoo dhexqaadayna, qabiilkan dagaalka gelinayna, qabiilkan difaaca gelinayna, waxaasoo idil waxaan u doorbidan waxay ahayd gumeysiga aan ku jirno ayaa ka xanuun badnaa waxa aan soo sheegno idin. Marka laga hadlay nolosha furunta, nolosha furunta waa laba qaybood. Qayb caafimaad ahaan aaday u sareysaa oo qofku wuxuu helayaa hawo fiican, wuxuu helayaa caano firaash ah. Xilligan hadda ku jirno waa xilli aad u sii fiican, waa xilli roobaad. Waxaan helaynaa hilib firaash ah, waxaan helaynaa dadkiina fursadaan u helaynaa oo aan dadkii aan hore aanan u aqoon oo ku barnayna, kuwii aan hore una aqaanina dabeecad ahaan gudaha usii galayna. Nolosha furunta dhankaas marka loo fiiriyo aaday u fiican tahay. Dhanka kale marka loo fiiriyo, waa nolol iska adag oo waxyaalihii aad magaalada iyo asaasiyaadka magaalada qofka xildhibaanka ah ama mas'uulka ah magaalada loogu bartay uu ka heli jiray qaqabowga iyo ma jarayso. Jiifka jiifka hore wuu ka bedelan yahay, cuntada cuntada hore way ka bedelan tahay, biyuhu biyihii hore way ka bedelan yihiin. Taasna waa dhankaas. Dhanka khatarta marka laga hadlay, aaday u khatar badanta. Khataraha ku heraarsan furunta aaday u sareysa, ninkii joogaa yaqaano.
Qofo qof ma tahayna uma soo babacdhigi karo. Runtii waa meel aad u khatar badan, gaar ahaan cadowga aan la dagaalamayno oo hagardaamadiisa aad u saraysana uguma sii jiro. Maxaa yeele cadowga aan la dagaalamay noocuu yahay garamayno, shaatigu rabo kusoo qaadan, macuusii shaatigu kusoo qaadan karaa, noocuu rabo kusoo qaadan karaa. Waxaas dhowr marna way sameeyeen isku dayo noocaas oo kale aan kala kulannay furmaha inay cadowga isku soo ekeysiiyeen dadka aan markaas la joognay. Ilaahay fishilay, way jirtaa. Khataradaasaan ku kor soconaa, miinooyinka iyo qaraxyadana deris alna xaqiiqdii markaa furunta joogtid. Marka nolosha furunta jaanib marka loo fiiriyo way fiican tahay, laakiin amniga marka loo fiirin khatarteeda aad u badan tahay. Laakiin waxaasoo asal waxa ka ah xaqiiqdii aan aaminsannahay, haddaanan dadka la dhex joogin oo dadka lala hadlin oo dadka aan wax lala qaybsan, lama guuleysan karo. Dadku waxay u baahan yihiin mas-uul ay fiirsadaan, dadku waxay u baahan yihiin mas-uul horkacay u baahan yihiin. Mararka qaar waa nala socoteene, waxaa nagu qasbaysa duruufta inaan anakii noqono furlaanta, aan tagno meesha ugu saraysa, aan tagno liajli maxaa yeele haddaan tegi weyno colkii maba dhaqaaqayo. Duruufahaas dhana meesha iska jira.
Marka ay xildhibaanada dhex joogaan ciidamada, maxay uga dhigan tahay iyaga?
Aaday u fiican tahay xaqiiqdii in xildhibaanada, xildhibaan walba deegaankiisa iyo ciidanka deegaanka uu aado, uu dhex fadhiisto, uu la macaamilo, aaday u qurux badan tahay. Sababtaas waxay tahay dadka deegaanka waa waxa lala hadla waa lahjad qabiil, waa qaab qabiil, luqadda qabiilka loo isticmaalaya. Marka aniga aan dhex istaago, aan idhaahdo anigoo wiilkiina ah maanta hagooga i hogan, haddii aan laga qaadan maanta idinkama dhalan, markaa dhahdid reer miyiga ama dadka qabiilka luqadaasi fahmayaan. Marka taasaan kula hadalna, taasayna noogu hiiliyaan. Sababta maxaa yeelay ninkan wax macquul ah in dagaal uu leeyahay maanta ma galaysa, beriaan gala inuu dhihi, dagaalkana maanta uu yahay fursadiisa. Waxaasoo idilaa marka iska jiro. Marka waa lama huraan furinta inay xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta imaadaan, luqadii qabiilkay ku hadlayaan, luqadii waxay ku hadlayaan oo mas-uuliyadada ku hadlayaan, dadkaa dhegaysanayo. Marka aaday fursad u tahay xaqiiqdii markuu qofka mas-uulka furunta uu ka maqan yahay way ka culays yartahay dagaalka markuu qof mas-uul uusan joogin. Bilowga dagaalkana markii laga soo bilaabay hees oo aan dhex taagnayna tii lagu guulaysatana ahayd. Marka mar walba mas-uuliyiinta deegaanada inay qabiilka ku laabtaan, ay qabiilka dagaalka ku hagaan, xaqiiqda aniga waan ku faraxsanahay, waana lagu caanamaalay. Maanta meeshaan fadhina ayaa ku tusinaysa.
Xildhibaan, waxaad qayb ka ahayd xildhibaanadii heeskas iyo Matabaan ka soo bilaabay halganka ee looga xoreynayo dalka ama gobolka Hiiraan Al-Shabaab. Maantana waxaa joogtaa agagaarka Booco ee Beerayabaan. Maxay idinkaga dhigan tahay adika ka xildhibaan ahaan iyo ka shacab ahaanba?
Walaalo, waa mahadsan tahay. Anigan hadda aan kula hadlay maanta meesha aan joogno laba maraan hadda ka hor col ku maray. Ilaaha u naxariistee nin la yiraahdo Gaashaanle Xasan Tuure ayaa labadaas marba meeshaan aan isla marnay. Gobolka Hiiraanna meel aniga aanan maanta intuu dagaalka socday aan lugta saarin oo aanan colkaas ugu tagin ma jirin. Dhowr shayba waa qasabo dagaalka haddaanan sidan hore u sheegay iyo mas-uuliyiinta ku jiran culays badan ma yeelanayo. Marka waxay ugu dhigan tahay in dadka ay ku dhiiranayaan inay dagaalka sii galaan ay ugu dhiiran tahay xaqiiqdii. Anakuna waa ku faraxsannahay. Marka xaqiiqdii kaala hadlayo hadda baleenkan waxaa ugu duwannahay in aan qorshihii hore meesha waa la imaan jira, waa laga laaban jiray, inuusan imaan qorshe aan dejinaa jirto mar damba meesha inay wax walwal laga qabta in laga qabi doono ilama ahan insha Allah. Wiil dambe nooguma dhimanayo meeshaan.
Guulaha laga gaaray kooxda Al-Shabaab hal iyo labo maxaad nooga taaban kartaa?
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.